Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahe, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale cashir kalaan wadaa. Weli waxaan joognaa, maasha Allah, qolka dahabka, reer dahab iyo luul. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, dhiirigelin fudud dhan kasta ood igala socotaan, si guud iyo si gaar, welcome aa idin leeyahay. Haye, hadda waxaa soo baxday shaqo ya shaqada, shaqa nabada Allah ka dhigo. Waxaan idinka codsanaa, insha Allah, waa qofkii awoodo, waa qofkii awoodo, awood Ilaahay bay u sugnaatay, insha Allah, hawshiina inay israacda haddaa rabtiin, si guud iyo si gaarba, insha Allah. Hala sameeyo actionka loo yaqaano 10,000 step a day, 10,000 oo tilaabo maalintii. Caafimaad badanaa ku jiro, insha Allah, hadday noqoto dhanka hurdada, anxietyga ama qalbi naxnaxa ama walwalka. Waa ogtiin, maskaxda haddaan la daalin habeenkii lama seexan karo. Dad badanaa dhahaan waxaa ahaaya cilada loo yaqaano insomnia ama hurdo la-aan. Marka walwalkan kale ee uur qaadis la-aan, caado sixis la-aan, hormoon qalqal, walwalkaasna waa nagu taaganya. Marka 10,000 oo tilaabo waxay kaa caawinaysaa ama naga caawinaysaa, haddaan dhaho, insha Allah, maaragtay, inuu dhiiga jirka noo wareego, inuu dheefshiid ku shaqeeyo, in Ilaahay idankiisa hurdo fiican la gam-a habeenkii. Maaha habeenkii 10 daqiiqo ka badan inaa hurdada raaraadisid, inta hurdada soo qabala. Marka insha Allah hala doonto sheygan hortiina yaalo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, asoo kaa caawinayo wax badan, weliba wax badan oo kale kaa caawinayo. Marka waa kaasa, insha Allah, 10,000 oo tilaabo please target ka dhigo muddo dheer intuu dabiibka aa ku jirtid oo dhan, insha Allah. Soo cuno fiican, dawo fiican, socodkaaga, farxadaada, hurdadaada, amin kulli waxaa loo baahan yahay wax badan mugti isku qiyaasa. Marka insha Allah Xaaji Macowna hadduu sameyn karo will be nice. Waxaa kuu howl fududeyn kara 10,000kaas oo tallaabo haddaa ordi kartid ama treadmillka aa ku ordi kartid ama mashiinka lagu ordo, meel dalcada haddaa fuushoo kale will be nice. Jaranjara haddaa heli kartid sidoo kale way kuu fiican tahay. Hadday shaqadaadu socod tahayna, xisaabi, soo qaado saacadda smart watchka, insha Allah. Waa taa hortaada taalla haddaa ku jirtid qolka dahab iyo luul. Soo qaado, noocyo kalena waa qaadan kartaa. Of course ani tanaan kuu soo qaaday, laakiin noocyo kalena waa qaadan kartiin. Articleka akhrisada, insha Allah. Hormoonka meelo badan oo kasoo galaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaasaa, marna fit aa noqone oo jirkaaga iyo quruxdaadiya okay, marna xagga caafimaadka. Marka adaa lagaa rabaa, insha Allah, inaad target samaysatid ama challenge samaysatid. Ku bilow meel hoose haddaadan socod badnayn. Dadka qaarkood way xaniban yihiin, shaqadooda u suurtagelinayna inay socod badan sameeyaan, meesha dadka qaarna shaqadooda u suurtagelinayso inay socod badan maalintii sameeyaan. Laakiin xisaabi stepskaaga ama tallaabo qaadkaaga. Of course markay shaqo ku socoto raximkaaga oo nafaqeyn iyo nadiifin iyo aa ku wadid, meel ay kaaga soo baxaysaa, insha Allah. Haye, hala dadaalo, hala dulqaato. Adeegyo badanaa jidka inoogu soo jira, insha Allah, intii laga gaaraa riixeynaa. Fadlan, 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 inta aa raajicin ku jirtid arrimaha kugu habboon si toosa u raac, hadday tahay socodkaaga, insha Allah, hurdadaada, wixii kaloo la heli kara sida dabaal iyo steam iyo jacuzzi iyo sauna iyo kulli waa u baahanaa. Wixii aa heli kartid, hadday tahay massage ama duugduugis ama waxyaabahaasoo kale, hadday tahay toobis oo dhiiga wasaqdaa lagaa daadinayo, isqaras bixin, I mean hormoonka isdhaafsan. Inta badan waxyaabaha u hagaaga gudaha dabiibka markii dawo duca dabadeed dawo laga yimaado waa wadwadkan. Wadwadkaana waxaa rabaa inaadan waxba ka reebanin. Marka adeegyadu waa kala noocnooc, waa wax fara badan, quseeyo meelo kala duwan. Taas waaye gabdhaha loo dhahaa waxba kuuma hagaagi karaan ama waa ku dhammaatee naga tag, because waxaanaa badan inta ku jirta hadda dabiibka waad aragteen. Markasta adeeg cusuba imaana, adeeg cusuba imaana. Marka waa ha ka harin, la soco, la soco, la soco. Adigana naftaadii baro. Haddaadan weligaa xisaabin inta tallaabo ood maalintii qaado, waxaa laga yaabaa inay 100 ka yar tahay, because active ma nihin. Dadka qaarkood gurigooda maba ka baxaanba. Imagine maanta hadaadan guriga ka bixin, tallaabo qaadkaaga waa yaryahay, sax? Musqusha, jikada, fadhiga, hurdada, khalaas, intaa yara dhadhex martaa. Inta badan dad fadhiyaa layahay, laakiin qofba qofka kale uu ka socod badan yahay, wuu ka caafimaad badan yahay.
Qofkaana soco karin ama marxalad caafimaad darro ama si uun qofka uu cuuriyaan u yahay una soco karin, Allah kaa sabar siiyo. Maxaa kaloo qaban kartaa? Gacmaha ma taataagi kartaa? Korkaaga ma la masaajeyn karaa? Dabaal ma lagu geyn karaa? Wax un dhaqdhaqaaqa ma sameyn kartaa? Marka xibnahaaga oo la qaadqaado ama dhaqdhaqaaqo, caafimaadka dhana u baahan, wadnahaaga u baahan, dhiig wareega jirkaaga u baahan, maskaxdaada u baahan, neerfahaaga u baahan. Marka waa ogtihiin, raximkan waa wada neerfo. Dhiig fresh hadduuna gaarin ee dheef leh ama waxtar leh ama tayo lehne, howlgabku waa u diyaar raximka. So inta badan markay gabdhaha la dhaha ugxaan ma kori kartid, active la-aanta waa ka mid. Weliga Allaha isfiiri. Waxaa la yidhi cidla ceebtaada ma sheegto. Gurigaaga soo ma fadhisid, active maa nahay? Waa may. Marka cilado badan oon annaga sameynay, xanaaqa kamida, dhafarka kamida, active la-aanta iyo dhaqdhaqaaq la-aanta, nafaqa la-aanta, waxyaabo laysku geegeeyey ayaa ciyow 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 raxim aanan waqtigiisii dhammaanin howlgab ku riday. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo. Soo dhawaada dhanka channelka walaalaha fadhiyo, dhanka kalena programka gudihiisa walaalaha ku jiro. Waad ogtihiin, meesha waa meel dhiirigelin. 10,000-kaas gabar nool iska dhig ama naag nool iska dhig, meel iska saar. Markaas waa markay rajadaada hore u soconayso, insha Allah. Wixii nafaqaa markay kuu soo galaan dhabdheh, wixii talaa dhabdheh, talawaatii Ilaahay, wixii ma aragtay howlqabad loo baahan yahay. Hadda tan oo kale waa wax adiga lagu weydiinaa: ma sameyn kartaa, insha Allah, 10,000 oo tallaabo maalin walbe? Waa 7 days a week, 7da maalmood isbuuca ma sameyn kartaa? Health benefitka kuugu jiro ama caafimaadka kuugu jira waxay tahay in wax badan oo kala socon oo ay ka mid tahay dhiig wareeg la-aana aad kasoo kaban doonto. Daal fara badan aad dareemayso, showerkaaga iyo dadaalkaaga iyo ducadaada iyo cibaadadaada kabacdi, cunno fiican kabacdi, hurdadaada Ilaahayow marle sariirta inaad leedahay. So dabiibii dadaal wax badanaa loo raadiyaa: wax qanaaca leh, wax farxad leh, wax cunno leh, wax howlqabad leh. Mararka qaar waa just talo. Talo waa tii Ilaahay. Ina isdejisid leh lagaa rabaa. Taasuna waa haddana weydiis. Isdeji, wax fahan, faa'iidayso, uruurso, kaydso, khalaas. Because meesha waa meel dhiirigelin. Adaa waxaa lagugu dhiirigelinaa inaa wax qabsato iyo inaa wax barato wixii ku roon, kabacdina aa ku dhaqaaqdo. Already haddaa samaysid, good, good for you, maasha Allah. Haddaada sameynine, wax jadwalkaaga ka maqan waayo, suubso si guud iyo si gaarba, maadaama si gaar ay kuu howl fududeynayso. Exactly, ku yaac, orodoo doono, gado, kabacdina waxa waaye ku dhaqaaq. Haddii kale dhageyso, adiga lee taxadir. I don't know saa u count gareynaysid 10,000 oo tilaabo. Of course way kaa caawinaysaa sheyga hortaada yaalo ama digital watchkan ama saacadan digitalka ah way kaa caawinay, laakiin waa soo gada kartaa meelaha sportska, tag ka soo qaado, online ka gado. Haddaa program ku jirtana waa taa hortaada taalo, insha Allah. Marka maalin walba markaad meel iska saarto, muddo ka bacdi isbedelaa jirkaada ka dareemi doontaa, insha Allah. Isbedelkan isbedel kheyr qabo Allah kaaga dhigo. Jucjuuc haddaad dareento iyo lafa xanuun, dabcan nafaqada jirkaada ku jirta hadday yartahay, lafuhu way ku shanqarmayaan, wayna ku garaacmayaan, bodygaagana ma ogolaanayo inaad dhaqaaqdid because fuel ma leh. Baabuur bilaa batrool ma dhaqaaqi karaa? Waa may. Marka cuntada dabiibka markaa qaadato, nafaqo fiicana qaadato, maskaxdaaduna ay happy tahay oo already howl israacsan ay kuu socoto, ma la dareemo marka aad outside ka tahay dabiibka, banaanka aad ka taaganta oo just iska dhaqaaqda leh, because markaas ma haysatid tabartii, ma haysatid. Marka tabar hel, cuno fiican qaado, on time ku qaado, si guud iyo si gaarba, insha Allah. Cuntooyinka nafaqada le markay soo galaan Dabiib iyo Dadaal, fadlan arag waxa kuu soo gala. Waa aragtay haddaa programka ku jirtid, dhexmar, naso xilliyada bareegaadoo kale, gal gudaha programka, wuxuu kuu soo celiyo kaydka ah. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xilliga aad si toosoo live ugu xiran tahay wax kuu soo dhacaa fiiri, insha Allah. Marka korkana u rooroono, waxaa soo galo qalanjaluul oo kale, saliidaha bodyga la mariyo. Hadda programkan, programka ku xigo waxaa idiin soo geli doonaa saliidaha u fiican Murqaha oo kale ama murqa xanuunka oo kale ama sore muscle waxa loo yaqaano, saliidahaasaa idiin soo gelinayo. Marsada markaad soo qubaysatid, korka dhandhag ku sii. Kabacdi ma dareemaysid garaaca iyo muruq roorka iyo lafa xanuunka, inay lafahaaga isxoqayaan xataa aa u mudid ma dareemaysid, insha Allah. Marka dheeftina ha kugu socoto, farxadina ha kugu socoto, ducadii isku wad. Ilaahaan kuu baryaynaa dhammaanteen, Ilaahaan isku baryaynaa, Allahana khayro. Hadda waa kaasahay, good luck. Gabdhihii inaga horreeyey ama idinka horreeyey wixii u hagaagay waa inay sameeyeen tallaabo qaadkan. Of course, gabadhii dabaal ku darto, gabadhii massage ku darto, gabadhii toobis ku darto ama waxa loo yaqaano cupping, gabadhii ku darto saunaha, jacuzziga, gabadhii ku darto maaragtay hurdadoo saxan jadwalkeeda, cunadii oo saxan jadwalkeeda, nafaqooyinka fertilityga u fiican oo dhan walbale oo saxan. Howl isdardartay 20 sano cimri ayaa laga daba tegay. Waxaana looga daba tegay wax kale maaha, waa howshan badan, Allaha barakeeye, ood hal mar jirkaaga ku waraabide, farxaddina kuu dheer tahay, awoodana Ilaahay aada u daysay. Khalaas, ayaan ka bacdi waxaa arkaysaa isbedel qurux badan ee ku cajabiye oo kuu yimaado. Allah kuu keeno. Haya, I love you. Waa inoo adeega kale qolka qalanjaluulan wax yar aadi doonaa, maadaama inta aynan imaanaynin waxyaabaha u fiican quruxda iyo hanaanka iyo murqaha iyo caafimaadkooda. Xagga kalaa tegeena, insha Allah. Gabadha aanan arki karin gudaha programka ku jirta qolka qalanjaluul, inta iyo qolka dahabka cod iyo duub saan xagga kuu geeya. Haddaad haysatidna waaba haysataaba, xaggaad ka heli doontaa saliidda aan ka hadlayo. Intana enjoy, insha Allah. Soo dhaweysa articleka, akhriso inta benefit ay leedahay 10,000 oo tallaabo oo maalintii la qaado. Rag iyo dumarna waa wax laga raba, laakiin annaga qaas ahaan aad ayay noogu fiican tahay haddaan rabno inuu raximkeena si fiican u shaqeeyo. Of course, dheefti iyo ducadiina meesha kama maqno. Hayaha, waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Xoogaa yara idila joogi doona, adeegyaa idiin wadaa. Adeegana adeeg barakaysan Allah ka dhigo. Fadlan wada hadal haddaa u baahan tahay, isku soo aada Jimcaha galabteeda iyo Sabtiga iyo Axadda oo toos ah, insha Allah. Markaasaan wax walba, insha Allah, isla falaanqeyn doonaa. Inta kalena adeega hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii su-aala soo dhaweysta, insha Allah, programka haddaa gudihiisa ku jirtiin. Haye, reer dabiib dhammaantiin waa islaam. Soo dhawaada, enjoya hadduu Ilaahay yiraahdo. Qof kasta oo ku dhaqaaqo sidii gabdhihii hore oo kale waa ila soo share gareyn kartiin, ama xilliga aan sheekaysanayno kusoo darso su-aalaha iyo falaanqeynta 10,000 oo tallaabo iyo intaa wada. Ogow, lama joojinayo ilaa Ilaahay ilmo kuu gunto. Markaasaa xoogaa yareyne, maadaama raximka uu howlhayo oo occupied yahay. Hayaha, isku soo noqod kale wanaagsan, insha Allah. Asalaamu calaykum reer YouTube dhammaantiin. Salaan sare, salaan sare. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, adinkuna isla tacaal wanaagsan. Qasab maha qof walba inaan la shaqeeyo. Inta ka dhageyso wixii dadaalo loo baahan yahay. Gabdhaha aan la shaqeeyo toosay nafaqada ugu dhacaysaa ama adeegu, laakiin adigana dhageyso, doono, raadso. Tacabkaas waxaa waaye, maasha Allah, keligaa huu ku yaalaa, laakiin haddaan kula shaqeeyo waa kaa yara caawina. Allah ku caawiye. Haye, nambarka dabiibka laga ballansado ee cusub waa kanaa. Kuwii hore oo dhan waa iga ballansan kartiin, laakiin kan waa straight, toosa ii heli kartaa. Fadlan ogow, gabdhahan waxay ka adeegtaan Amazonka si toosa badidooda, ama cid uga soo adeegtay haystaan ayagoo joogo qaarada kale adduunka darfiisa ka joogo. Marka haddii aad aaladda ka adeegato ama cid kaaga adeegta aad heli kartid, isla tacaalkaas aad danaynaysid, toos lagugu adeegayo xilliga hadda taagan. Ogow, ma jiraayo weligiisa, insha Allah. Soo roor nambarkanimo, ballantaada dhigo, ardada ka mid noqo, kaydkana rogo, waayo dabiibka kayduu ku siinaa, kayd aad u fara badan oo ku siinaa, si aad tartiib adigoo relax aad u dhex marto, wixii waxtarlana aa ugala baxdo ama adiga gaar ahaan kuu quseeyo. Aad waxay u jecelyihiin gabdhaha isla tacaalo wax walba waxtarkiisa. Markay ogaadaan way ku dhaqaaqaan, markay ogaadaan way ku dhaqaaqaan. Waxaa ballantaba loo dhigtay in lagu wado, gacanta lagaa qabto oo lagu adeego. Marka haddaad danaynaysid, waa ka nambarka cusub. Nambaradii kale dhan waa joogaa, laakiin kan waa toos, ogaada. Khayr Allah isii. Wax su-aala oo dabiibkan u baahanahay inaan isla tacaalo, ballan dhigtaan u baahanahay, ka baxsan looma ogola. Nambarkan waa lagaa saaraa, waana lagaa xiraa. Iga raali ahaada, waayo nambar kastoon qabsano oo aan tagno fariisano, meel sheekaa laga dhigaa iyo meel maaragta su-aalo. Marka meelihiina jooga, laakiin meeshaan cashir bixinta iskale Dabiibii dadaala iskale. Brograamadiina markaa idiin wado, nambaradiina shaashada soo saaraa si aad igala soo xiriirtaan, su-aalaha guudna ay iga weydiisataan. Fadlan intaas ka raali noqdo. Laakiin gabdhaha dabiibka way cabaadeen, gabdhaha dan leh oo weliba dan muhiim iyo daruuri leh way diideen in laga dhex galo oo meesha sheeko iyo su-aale iyo laga dhigo, way diideen. Marka ayaga hadalkooda in ixtiraamo waaye. Waa nambarkii toddobaad oon ku guurno, la guuri maa. Qofkii soo galo waa qof wax fahansan, laakiin iska dhaga adeegay. Hadalkaaga markaa maqlo ma soo jawaabayo, toosaan kuu saaraa. Laakiin hadduu ballanaan rabaa yahay iyo dabiibaan rabaa, aaladda waa ka adeegtaa, maasha Allah, waa shaqaystaa, inaan isla tacaalaan rabaa, ciladaasaa jirto, magaceyga waa heblaayo, waa laguu soo jawaabaa qaabkaa ballanta u dhigale, dabadeedna wada shaqeyn wanaagsan. Hayahe, meeshan waa private, waa meel shaqo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Cashirka kale haddaad channelka iiga xiran tahay, qolalka hoosena aad heli karto. Qalinjaluula aan sii soconaa, isoo raac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.